Runtii sharaf weynay ii tahay maanta oo ay tahay bisha Agosto 6 in aan xilkii wasaaradda kala wareego wasiir dowlaha caafimaadka ee dowladda Hirshabeelle. Dabcan dukumentiyo ayaa nalagu wareejiyey, insha Allahu tacala aan rajeynayno lifaaqeeda inuu soo raaciyo wasiir dowlaha. Waxaan ku faraxsanaa runtii inaan xaruntii wasaaradda aan dhex joogno, goobjoogna uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa in aan adeega caafimaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle aan daadejinno. Dabcan hadda wuxuu ku kooban yahay gobolka, inaan decentralization aan ku sameyno oo ilaa iyo degmo ilaa iyo tuulo aan gaarsiino, annagoo kaashanayna dhammaan shaqaalaha wasaaradda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Walaalayaal, sida aad ogsoon tihiin, mas'uuliyaddu waa wax weyn waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu wuxuu ku leeyahay waxaa diiday dhulka iyo inaa caradna alaamaanata cala asamaawaati waalard, dhulka iyo cirkaa diiday. Marka waxaa qaaday bini aadanka. Ilaahayna laba cilad ayuu u sababeeyey markuu bini aadanku qaaday: inuu dulmi badan yahay iyo inuu jaahil yahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in awooddaas noola dhiibay aanan ku takrifalin oo aanan dadka ku dulmin. Labo, in aanan aqoonteedii annagoon lahaynna aanan ku dhaqaaqin Ilahay aan ka baryaynaa, oo aan la kaashanno la taliyaasha wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda la xiriiro, insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, annagoo raacayna tilmaamaha madaxweynaha iyo adigaba, waxaan insha Allahu tacaala adeega caafimaad gaarsiin doonaa tuulada ilaa iyo degmada ilaa iyo gobolka ayaan gaarsiin doonaa. Shaqo muuqatana insha Allahu tacaala waan ka qaban doonaa. Agostada dambe ee sanadka 2023-da insha Allahu tacaala waxaan iskula dabaaldegi doonaa annagoo ugu yaraan wax ka qabanay adeega caafimaad ee gobolka iyo dowladda Hirshabeelle. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.